Shirweynihii 38aad ee Midowda Afrika ayaa maanta oo Sabtiya ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Shirweynahan ay kasoo qayb galeen badiba hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa waxaa lagaga hadli doonaa qodobo muhiim u ah qaaradda Afrika iyo shucuubta ku nool, kuwaasoo ay ka midka yihiin nabadda, amniga iyo isku xidhka dhaqaale ee qaaradda Afrika, iyo sidii loo damin lahaa colaadaha ka aloosan qaaradda Afrika ee loo yaqaano hubka aamusan, si loo joojiyo colaadahaasi ilaa 2030-ka. Sidoo kalena muddada uu shirweynahani socdo waxaa la filayaa in ay kusoo bixi doonaan guddoomiyaha ururka Midowda Africa oo loolan adag uu ka dhexeeyo dalalka Jabuuti iyo Kenya iyo sidoo kale Madagascar, taasi oo isha si dhow loogu hayo cidda hanan doonta jagada guddoomiyaha. Geesta kale iyaduna waxaa barbar socota jagada iyaduna loogu tartamayo guddoomiye ku-xigeenka Midowda Africa oo ay hirdankooda ilaa hadda ay geesaha iskula jiraan dalalka Morocco, Libya iyo sidoo kale Masar, taasi oo la filayo cidda la eegayo ama la dhowrayo cidda kasoo bixi doonta jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Midowda Africa. Iyaduna waxaa xusid mudan haddii shirweynahaasi lagaga doodi doonaa dhibaatadii gumaystuhu u geystay qaaradda Africa oo ay ka midka yihiin addoonsigii muddada dheeraa dadka ku dhaqan qaaraddaasi loogu geystay, iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ee qaaradda Africa. Sidoo kale iyaduna waxaa isha lagu hayaa oo la eegi doonaa isbedelada dhinaca G20-ga iyo sidoo kale isbedeladii ka dhacay ururka Qaramada Midoobay iyo waxyaabaha qaaradda Africa uga meel yaala si guud.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.